Barasaabka gobolka Sanaag ayaa xadhigga ka jaray hotel casriya oo laga hirgeliyey magaalada Ceergaabo. Waryahayga Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan ka soo diray magaalada Ceergaabo.
Kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag ayaa habeennimadii xalayto wuxuu xadhigga ka jaray Andalus Hotel, oo ah hotel cusub oo isugu jira hurdo, cunto iyo cabitaan casri ah oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii furitaanka hoteelkan ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka iyo ciidamada Ceerigaabo, xildhibaano, madax dhaqameed, guurti, waxgarad kale, ganacsato, culimaadudiin, haween iyo mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha iyo shirkadaha ganacsiga qaarkood, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo martisharaf kale oo badanba. Ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Faysal Sheekh Ismaaciil oo ku hadlayay afka maamulka hoteelkan cusub ee Andalus Hotel.
Waxaan u mahadnaqaynaa sheekhunaa Faadil, karamahu llahu wajha, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, oo isaguna ku dhiiraday inuu investmentiga qaybta labaad ku sameeyo hudheelkan si uu uga qayb qaato bilicda, horumarka, badhaadhaha dhammaan ay ku naaloonayaan dadka ku nool degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Hudheelka, sida aanu idiin sheegnay, waa qayb hurdo, qayb cunto iyo qayb, allahuma salli calaa Maxamed, cafeteria. Waxaanu idiin sheegaynaa in ay hurdadu diyaar inoo tahay wixii caawa ka bilaabma, insha Allah mashruucuna uu sidaa iyo si ka fiican u socon doono. Qaybta cuntada iyo kafateriyada, mashruuca oo na soo hoos galay awgii oo muddadii aanu ugu talagalnay inaanu furno aanu muddo yar ka soo dedejinnay, wufuud badan oo nooga timid galbeedka ama magaalada Hargeysa, annaga oo tixgelinaya imaatinkooda, wakhtigoodana u tashiilayna, ayaa waxaanu idiin furnay qaybta hurdada. Qaybta, allahuma salli calaa Maxamed, cunnada iyo qaybta kafateriyaduna waxay noo furmi doonaan hal usbuuc ama 5 cisho kadib. Dhammaan waxaanu leenahay aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, carruurta waa in laga soo xeroodaa boodhka, lagu soo dhowaadaa barwaaqada iyo bashbashta iyo goobta bilicda sanaan idin diyaarinay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray maamulaha shirkadda Telesom Ceerigaabo Jamaal Xaaji Dhuluc, madax dhaqameed, ganacsato, xildhibaano, mas-uuliyiin kale, culimaauddiin, haween, aqoon-yahano, siyaasiyiin, madaxda jaamacadaha iyo madaxda shirkadaha isgaadhsiinta qaarkood, kuwaasoo maalgashadayaasha hoteelkan cusub halkaasi uga mahad celiyey, islamarkaana bulshada reer Sanaag iyo meelo kaleba fariimo uga diray halkaasi.
Shirkaddu Telesom gurigan ay dhistay ee ka kooban xagga hoose marka laga reebo sagxadda ka dhulka lix ka kooban, kan aan fadhino marka lagu daro, marka la eego gobollada dalka waa guriga ugu weyn ee shirkaddu ay ka dhistay gobollada. Shirkaddu waxay ugu tala gashay in ay waxa weeyaan gobolka Sanaag ama degmada Ceeri Gaabo dadka u dhashay ee qurbo joogta iyo kuwa gudaha joogaba iyo dadewga kaleba si ay ugu dhiiradaan in ay tahay meel wax la gashan karo, wax kasta oo la geliyona istaahisha. Sheekh Maxamed Ismaaciil iyo reer Sheekh Ismaaciil oo halkan waxa weeyaan iyagu ku tala galay inay dadka ugu shaqeeyaan, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u barakeeyo oo wixi ay ka doonayeen iyo wax wanaagsanba Ilaahay uu ka siiyo.
Mid keliyaan idinka codsanaya haddaad tihiin gobolka Sanaag iyo Ceergaabo intaba, mid baan ka codsanaya. Sheekhu wuu badheedhay inuu rangareeyo ama uu maamulo hoteelkaa. Waxaa laydinka doonayaa, laydinka fadhiyaa, annagu qaybtayadii waanu ka soo baxnay, ee inaad tiina ka soo baxdaanoo isku garab taagtaan sheekha sidii aa u camiri lahaydeen meesha quruxda badan ee hodheelka iyo cafeteriyada iyo restaurantka halkan uu gacanta ku dhigay. Annaguna halkaa kaga hadhi mayno haddaanu shirkadda nahaye, waanu garab taagannahay.
Waa farxad weyn inaynu caawa isugu nimaadno hudheelkan oo aynu dah furayno ee Hotel Andalus, oo magac weyn oo aada u qiimo weyn runtii sita oo wax badan ina xasuusinaya. Aada iyo aad baynu ugu faraxsannahay inaynu isugu nimaadno. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa Maxamed Sheekh Ismaaciil iyo ilmo Sheekh Ismaaciilba in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo oo uu hudheelkani noqdo furaha iyo muftaaxa ugu horeeya ee runtii lagu soo dhiirado in degmada wax badan laga dhisto oo horumar ah. Waxaan ku soo koobayaa hudheelka insha Allahu tacaala aynu camiro oo ku soo degno oo wufuudaha iyo dadka ha lagu soo rogo.
Anigu Waxaan ahay dadka ugu safarka badan leh Ceerigaabo yimaada. Maanta laga bilaabo waxaan heshiis la gelayaa hodheelka. Shantii ugu horreeyena aniga ayaa kiraysanaya habeen dambe haddii la yidhaahdo, meel kalena ma degayo.
Reer Ceergaabo waxaan leeyahay hodheelkan dee igu sawirtiiyo inaan ku bilaabin intaynu soo fuulfuulno sawir iskaga qaadin, waxaan doonaynaa inaan meesha wax ku soo kordhino oo naynagu daydo. Igu sawirta inaga joojiya baan leeyahay. Ila hodheelka sawir maynaa furan, waxaan u furan inaynu wax soo kordhin. Horta sawirka isna inaga joojiyaan leeyahay. Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay culimmada inoo timi dowladda waday ee runtii Ilaahay ka siiyo, waxaan leeyahay dee culimmada markay noqdaan kollaba gobolka wax waa laga weydiinayaa, ama madaxyaa ka weydiisa ama shacba ka weydiiyey. War gobolkii colaadiina waa ka baxay, horumarna waa sameeyey, insha Allah iyana dhambaalkaa naga geeyaan Hargeysa waan leenahay.
Waxaan halkan aad iyo aad ugaga mahadnaqayaa Idma Sheekh Ismaaciil oo inoo hirgeliyey inay lagu soo hirto hudheelkan aadka iyo aadka u qiimaha badan ee aadka u sharafta badan. Waxaanu leenahay jasaa Allah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo, idinkana kii aa ku badhaadhaan ee aa ku infacsataan an Allah idinka dhigo. Intaa ka bacdi waxaanu leenahay dadka qurbaha jooga waa aragtaan Ceergaabo horumarka ka socda, nin walbaba waxaanu leenahay ka soo qayb gal.
Qoladeenna reer Ceergaabo meelaynu martida ku qaabillo, martida dejinno oo aynu insha Allahu tacaala fadhiisanno oo ku sheekaysanno waa u baahnayn. Qolyaha reer abtigayna waxaanay galbeedka ama shirkadaha ama dowladda ka soo dhifdhiftaan meelay ku cunaan waa u baahnaayeen.
Nabadda reer Ceergaabo waa ta had iyo joor la yidhaahda ama reer Sanaag waxba dee cid kastoo joogta caawa waa loo jeedaa hudheel 7 dabaqa inaynu nabad ku fadhino. Wixii naga xunna Allah inoo hagaajiyo.
Waxaan soo dhaweynayaa hudheelkan aadka iyo aadka u quruxda badan ee laynooga furay magaaladeena Ceergaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin barakeeyo qoladii furtay. Shicibka reer Ceergaabana waxaan leeyahay hudheel haddii la furo haddana markuu few months furnaado wuu xidhmaa, waxaana xidha shicibkeenna. Waxaan doonayaa inaynadan inaga xidhin, inuu inoo furnaado. Ilaahay waxaan ka baryaa kaa iyo kuwa ka badanba in laynoo furo oo inooga furo magaaladeena.
Dhammaan ganacsatada iyo shirkadaha iyo dadka waxhaystay heer qurbajoog heer Sanaag waxaan leeyahay gobolkii dee waad aragtaan, indhihiina idin macallin insha Allahu tacaala. Anigu oran maayo dee ku soo noqdo oran maayo, waxaan leeyahay yaanu idinka buuxsamin insha Allahu tacaala.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo hoteelka kani. Ilaahay mid tis qaada Ilaahay inuu ka dhigo, mid horumarka magaalada amba gobolkaba qayb weyn ka qaata Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay inuu u sahlo iyagana qaab socodsiinta maamulka iyo maaraynta iyo soo jiidashada macaamiisha ayaan Ilaahay inuu sahlo u fududeeyan Ilaahay uga baryaya.
Mar haddaan caawa joogo oo aan ku raaxaysanayo oo aynu inteennaasi ka soo qayb gallay hudheel Hargeysa fadhiisiiyey, waa Ilaahay mahaddi.
Ugu dambayntiina milkiilaha hoteelkan cusub Maxamed Sheekh Ismaaciil, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan oo munaasabadan soo gebagabeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaa reer Ceerigaabo waxaan leeyahay haynagu habsaamine horumar aan samayno oo hodheelkana insha Allahu tacaala nala camira. Kafeeyadii oo noocyo badan baanu haynaa, shaahyadii oo noocyo badan baanu haynaa, sharaabadii oo noocyo badan baanu haynaa. Waxaan weligeed Ceerigaabo lagu sameynoo sharaabo ah oo magacyadooda ay yaabi doontaan baanu haynaa, iyo maxaan ku idhaha shaahyaal midba magac gaara leeyahay. Kaalayoba nala daya.
Runtii waa hudheelkii guri ahaan iyo qalab ahaan iyo naqshad ahaanba gurigii ugu qiimaha badnaa ee nooca kana ugu horreeyey Ceergaabo laga dhiso iyo hudheelkii ugu horreeyey ee nooca kana ee laga furo. Ciddii guriga dhistayna waxaan leenahay Allaha u barakeeyo. Qolada ku wareegtay ilmo Sheekh Ismaaciilla waxaan leenahay xaflad qurux badan, qalabayn qurux badan, huteel qurux badan waa furteen. Allaha idiin barakeeyo, Allaha idiin waasiciyo. Waxaana waxu ah xafladda quruxda badan iyo ducada Allaha idiin aqbale waxa u ah adeegga u bixiyo baa waxu ah, iyadana ha la ilaaliyo.
Waxaan u mahad celinayaa nimanka ku dhiiriday inay lacagtooda geliyaan ee ilmo Sheikh Ismaaciil Maxamed iyo Faysalba ha ahaadeen ama reer Sheekh Ismaaciil ha ahaadeen. Waaynu xariga ka jarayno hoteelkiisii Andalus oo ah hurdo, cunto iyo kafeteria intaba. Raggaas oo la yaqaano inay yihiin awalna gobolka ka tirsanaa, hudheelalo ku lahaa, kana shaqaynayay, haddana kan ku sii ballaariyey.
Ilaahay ha idin barakeeyo baan leeyahay. Waxaad u furteen reer Sanaag baa u furteen iyo wixii yimaadaba diyaar baanu nahay. Idinkana waxaa la idinka rabaa shaqadii laydinku yiqiinay wanaagsanayd ee walba soo dhaweynta lahayd ee fiicnayd ee sharafta lahayd inaanay haddeer aad sii laba laabtaan unbaa loo baahan yahay.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.